Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa shakhsi wareerisa ku xira booliiska dalka Ingiriiska. Waxay fulinayeen wax kasta ee uu ka codsado. Dhammaadka qisada ayaad ku ogaan doontaa waxyaabaha cajiibka ah ee ninkan uu codsanayay. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa cidda uu yahay iyo sida booliiska ay u soo qabteen. Balse inta aanan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida aad sare ugu qaadeen muuqaalkii u dambeeyey ee aynu kanaalka soo gelinnay. Kanna waxaanu rajaynaynaa inaad meelkaa ka sarraysa geyn doontaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor inta aanan muuqaalka bilaabin, igula salli xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadu waxa ay bilaabatay sannaddii 1991-dii, waxayna ka dhacday dalka Ingiriiska. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Julia. Gabadhan waxay ahayd 18 sano jir. Juun sannaddii 1991-dii Julia waxay aaday shaqadeedii sida caadada ahaydba, laakiin markii ay shaqada aaday ayaa cid ugu war dambaysay oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey. Arrinka familkeeda wax cusub oo cabsile lama noqonin, waayo iyada ayay caadadeeda ahayd inay maalmo iska maqnaato iyada oo aan laga warhaynin halka ay jirto. Marba saaxiib ayay raaci jirtay iyada oo marka dambe soo laaban jirtay. Familka Julian waxba lama socodsiinin booliiska oo xaaladdii caadiga ahayd ayay u malaynayeen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd 11-kii Juun 1991-dii, Julia saaxiibka Dominic ayaa waxaa soo gaartay farriin taa oo gacanta lagu soo qoray. Dominic waxa uu furay farriintii, waxa uu bilaabay inuu akhriyo. Farriintan waxaa u soo diray Julian. Waxay u sheegtay in la afduubtay dhowr maalin aysan waxba cunin. Waxaa kale u sheegtay in ninka afduubtay uu ka doonayo lacag madax furasho ah oo gaaraysa $3,000. Bal aan isla aragno farriinta la soo diray qaabkay u qornayd. Waxay tidhi: "Hello Dominic, waxaan kaa rabaa inaad caawiso. Waa lay afduubtay oo waa lay haystaa. Isniintii ilaa hadda waan afduubanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad hooyaday u tagto oo wax kasta aad u sheegto. Waan ku jeclahay." Dabcan farriintan waxa ay ku socotay Dominic. Isla markiiba waa uu isdiyaariyey oo waxa uu aaday Julia hooyadeed. Markii uu u tegana waxa uu tusay farriintii ay soo dirtay. Farriintii ayay bilowday inay akhriyaan. Dabcan farriintu laba qayb ayay ahayd. Qayb waxa ay ku socotay Dominic, qaybta kalena waxay ku socotay hooyadeed. Qaybta ku socotay hooyada ayaa sidan u qornayd: "Hooyo, booliiska wac oo i caawi. Markii aan kaa soo tegay ilaa hadda waxba maanan cunin. Inkastoo ninka uu siinayo wax aan cuno, haddana aniga ayaa ka diiday inaan wax cuno. Waxaan dareemayaa xanuun, laakiin maanta waxaan cabay laba koob oo shaah ah." Tani waxay ahayd farriinta Julian ay u soo dirtay saaxiibka Dominic iyo hooyadeed. Waxayna qaybta dambe ku qortay lacagta uu afduubuhu doonayo. Dominic ayaa dhahay: "Anigu waan fahmi la'ahay fartan ee ma tahay tii Julian?" Familkeedii ayaa ku dhahay: "Haa, waa gabadheennii oo qaabkan ayay wax u qortaa." Waa ay baxeen Dominic iyo Julian familkeedii, waxayna u tageen booliiska iyaga oo u sheegay afduubka gabadhooda loo geystay iyo waxa uu afduubuhu dalbanayo. Waxay sheegeen in afduubuhu uu lacag dalbanayo. Mar kale waxaa imaaday farriin kale, taa oo ka timid afduubaha naftirkiisa. Farriinta waxaa ku qornaa in la siiyo lacagta uu dalbaday, meesha loo keenayo oo uu ka qaadanayana waxa uu ku sheegay waddada tareenka. Waxau idhi: "Lacagta halkaa iska dhiga, aniga ayaa u imanaya oo qaadanaya. Intaa kadib Julian iyada oo caafimaad qabta ayay idiin imanaysaa." Waxaa kale oo fariinta soo raaciyey: "Waxaad iga sugtaan telefoonka waddooyinka, gaar ahaan qaybta sagaalaad." Wuxuu ku hadlayay telefoonada waddooyinka lagu dhejiyo. Lambarka sagaalaad ayuu ka soo wacayey. Wakhti cayiman inuu soo wacayana waa uu sheegay. Waxau idhi: "Haddii aan halkaa idinka waayo, waxa aan sameeyo adinka ayaa ka mas'uula." Booliiskii waxay dhaheen: "Wax kasta oo aad rabto waa lagu siinayaa, laakiin Julian waxba ha u geysanin." Halkii uu tilmaamay ayay tageen. Waxay ku sugayeen in uu telefoon soo diro. Halkaa 7dii habeennimo ayuu ku ballamiyey oo waa uu soo wacay telefoonkii. Booliiskii ayaa ka qabtay, maadaama ay ogaayeen in cidda soo wacaysa ay afduubihii tahay. Laakiin telefoonkii haddii la qabtay maba hadlayo. Keliya waxaa la maqlayaa qof neefsanaya, laakiin wax hadal ah lagama maqla telefoonka. Waxaa kale oo taa ka horraysay in booliisku halkii lacagtii hala dhigo uu dhahay ay soo dhigeen oo ay halkan u imaadeen si ay ula hadlaan uguna sheego halka ay joogto Julian ama uu u dhaho halkaa ka soo doonta gabadha. Laakiin nasiib darra maba jawaabayo. Dhanka kale, meeshii lacagtii la dhigay maba ka qaadanba. Booliisku waxay dhaheen qofkan waa qof innaga nagu ciyaaraya. Maalmo kadib.
Gaar ahaan 19-kii Juun sannaddii 1991-dii waxaa telefoon u soo dhacay booliiska. Waxaa lagu dhahay waxaa meyd laga helay mid ka mida kaymaha. Isla markiiba goobtii ayay gaareen. Markii meydkii la soo qaaday ee la baaray si loo ogaado cidda ay tahay, waxay ogaadeen inay tahay Julia. Markii ay helayeen, lugaha iyo gacmaha waa ay isaga xidhnayd, afkana waxaa uga dhegganaa sharooto. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in Julian ugu yaraan 4 ilaa 5 maalin ka hor ay dhimatay. Wakhtigaana waa maalmihii afduubuhu uu ku ciyaarayay booliiska oo marba meel uu dirayay. Halkaa waxaa ka cad in dilaygan uu si kas ah ugu dheelaya booliiska. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma waxa uu dilay ka hor inta booliisku aysan halkaa tegin, yacnii inta aysan waxba u diyaarin, mise waxa uu dilay kadib markii lacagaha uu doonaya uu sheegay, sidoo kale uu telefoonka ka soo wacay? Dabcan taana cid og ma lahan. Laakiin ma waxaad u malaynaysaan in kiiskii uu halkaa ku dhammaaday maadaama gabadhii afduubka uu haystay uu dilay isaga oo aan la aqoonsan? Maya, sidaa ma ahan, oo qisadu hadda ayayba bilow tahay. Markii la helay meydkii Julian, waxay dambibaarayaashii iyo booliiskii raadiyeen in ay ogaadaan cidda uu yahay dilaygan. Intii ay hawshaa ku guda jireen, waxaa soo gaartay farriin taa oo ku qornayd aalad, yacni aan ahayn handwriting. Farriintan waxa uu ku dalbanayay dilaygu in la siiyo lacag. Waxaa kale uu sheegay haddii aan lacag la siinin in uu qof kale dili doono, si arrinkaa uu ugu caddeeyo, yacni si uu ugu caddeeyo in uu yahay ninkii afduubta Julian ee weliba dilay. Waxuu booliiska u sheegay qaabka dhimashada Julian ay ahayd. Waxuu sheegay in ay tahay 3 jug oo madaxa kaga dhacday iyo ceejo. Arrinkanna qofna uma sheegin booliisku, yacni qaabka loo dilay Julian kuma jirin warbixinnada ay booliisku daabaceen. Markii booliisku ay intaa maqleen, aad ayay ula yaabeen, waxayna ogaadeen in qofkan la hadlaya uu yahay dilaygii dilay Julian oo ay raadinayeen. Haddaba si booliisku ay ninkan u soo qabtaan, falcelin nuuce ah ayay sameeyeen. Dabcan farriintii la soo diray booliisku waa ay iska indhatireen. Dilaygiina waxa uu arkay in farriintiisii meel la iska dhigay oo aan la danaynayn. Waxa uu xaqiiqsaday in booliisku ay farriintiisii iska indhatireen, laakiin isagu daqiiqad walba farriin cusub ayuu soo dirayey, wuxuuna soo raacinayey handadaad uu ku sheegayo inuu waxyaabo kala geysanayo oo dil kale uu geysan doono haddii sida uu doonayo aan loo samaynin. Waxa uu idhi, qofka xiga ee aan dilo adinka ayaa mas'uul ka ah, maadaama wax lacag ah aada siin weydeen. Farriin kale ayuu u soo diray. Waxa uu idhi, waxaan waddada ka saarayaa tariin, qof keliya ma dhiman doono ee waxaa ku dhiman doona boqolaal qof. Sidaa ayuu ugu cagajuglaynaya booliiska. Laakiin haddana booliisku jawaab ma aysan siinaynin oo waxa ay dhahayeen, tani waa arrintii uu horay u sameeyey oo kale, innaga ayuu doonayaa inuu nagu ciyaaro, oo ballamahan uu sheegayo haddii loo fuliyo xitaa ma samayn doono oo ma qaadan doono lacagta. Halkaa ayay ka sii wadeen raadinta iyo qaabkii ay qofkan ku soo heli lahaayeen. Waxaan dhihi karnaa booliisku waxa ay sameeyeen qalad weyn, maadaama aysan ninkaa u jawaabin oo ay iska indhatireen, waayo qofka ugu yaraan hanjabaadihiisa qayb ka mida waa uu fulin doonaa. Haddaba shakhsigaa muxuu sameeyey kadib markii la iska indhatiray hanjabaadiisa? Januari sannaddii 1992-dii waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Stephanie oo ahayd 25 sano jir. Bisha Januari ayaa la waayey Stephanie, laakiin muusan jirin qof tabay maqnaashaheeda, maxaa yeelay waxay maqneed keliya saacado. Intaa kadib waxaa dhacay shay sababay in qof kasta uu ka walwalo iyada. Saacada kadib maqnaashaheedii waxaa canjalad duuban loo soo dhiibay maamulaheeda shaqada. Canjaladda cid gaar ah oo ay ka imaatay oo magaceedu ku qoran yahay ma jirin. Waa uu daaray si uu u ogaado waxa ku duuban. Markii uu dhegaystay, waxaa codkii uu noqday Stephanie. Waxay tidhi, mudane, qofka kula hadlaya waa Stephanie. Hadda aan kula hadlayo oo ah 11:40 oo maalinimo. Ilaa hadda waan caafimaad qabaa oo waxba ima gaarin, laakiin waxaan kaa rabaa si aan u sii nabad qabo inaad raacdo tilmaamahan. Jimco 27-ka Januari ayaa la isoo daynayaa haddii aad wax kasta fulisaan. Maamulihii markii uu intaa maqlay waxa uu carar booliiska, wax kastana waa uu sheegay. Waxa uu u daaray codkii loo soo duubay. Booliisku markii ay intaa maqleen waxay aadeen gurigii Stephanie oo ay gudaha u galeen, waxayna ku arkeen dhiig daadsan. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in Stephanie ay dhiigga dhulka yaalla leedahay, waxayna ogaadeen in gabadhu ay khatar fara badan ku sugan tahay xilligan. Maalintii xigtay isla dalaygii ayaa farriin soo diray. Waxau idhi, waxaan ahay afduubaha Stephanie, waxaan u baahanahay in lacag la isiiyo. Waxaa kale oo aan dalbanayaa in lacagta la iigu soo dhiibo isla maamulaha Stephanie. 27-kii Januari wuxuu farriin u soo diray maamulihii, wuxuuna farriinta ugu sharaxay Halka lacagta uu geynayo iyo qaabka uu lacagta u soo qaadayo. Wuxuuna mar kale dalbaday in waddada tareenka ay noqoto halka lacagta loogu keenayo. Waxa uu sheegay in markii uu lacagta gacanta ku dhigo uu gabadha sii dayn doono. Booliisku wax kasta waa ay la socdeen. Lacagtii ayay soo diyaariyeen, waxayna gacanta u geliyeen maamulihii Stephanie. Dabcan halkaa ugama harin oo kor ayay kala socdeen, laakiin shakhsiga iyaga oo halkii jooga ayuu u imaaday, lacagtii ayuu ka qaatay, waxbana laguma samaynin, waayo waxay ka cabsanayeen in uu waxyeeleeyo Stephanie. Waxayna isku dayeen in ay aqoonsadaan oo ay wejigiisa arkaan, laakiin taasi waa u suurtageli weysay, waayo waxay ahayd xilli habeen ah, haddana mugdi badan ayaa jiray. Sidaa darteed uma suurtogelin inay wejigiisa gartaan. Markii saacado badan ay ka soo wareegatay xilligii uu dilaygu lacagta qaatay, familkii Stephanie ayaa maqlay qof albaabka u soo garaacaya. Markii ay fureen, waxa ay noqotay naxdin aad u weyn. Ma ahan meydka Stephanie ee waa iyadii oo nool oo caafimaad qabta oo lugaheeda ku socota. Afduubahan ama dilaygan waxa uu fuliyey wacadkiisa oo waa uu sii daayey Stephanie. Familkeeda ayay u tagtay iyada oo caafimaad qabta, waxayna soo laabatay iyada oo aysan ka muuqanin in la dhibaateeyey ama la faraxumeeyey. Haddaba qofka keliya ee dilayga wejigiisa arkay aqoontana u leh waa Stephanie. Iyada oo keliya ayaa aragtay, garanaysana codkiisa iyo aragtidiisa labadaba. Dambibaarayaashii waxay Stephanie siiyeen waqti ay ku nasato. Markii ay nasato kadib ayay u waceen si ay u waraystaan oo ay u siiso wax kasta oo macluumaad ah oo ku saabsan qofkii afduubtay. Waxay dhaheen, waxaad inoo sheegtaa qaabka uu kuu afduubtay iyo waxa uu kugu sameeyey intaba. Waxay tiri Stephanie, ninkay afduubtay da ahaan waxa uu ahaa 40 jir. Qaabka uu ii afduubtana waxay ahayd, waxaan raadinayay qof iga ijaarta gurigayga. Isaga ayaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay guriga inaan kaa ijaarto ayaan doonayaa. Dabcan sidaa ayaan guriga u soo geliyey, weliba waa uu ku soo wareegay si uu u arko inuu anfacayo iyo in kale. Laakiin aniga oo hor socda ayuu si lama filaan madaxa shay igaga dhuftay. Halkii ayay ku suuxday. Markii ay soo kacdayna waxay aragtay iyada oo ku jirta qol mugdi ah. Waxay tidhi, markii aan soo naaxay ayuu ii imaaday shaqsigii afduubtay, wuxuuna igu dhahay iska siib dhammaan dharka. Dabcan waa ay siibtay, waayo maysan doonaynin inay dhimato. Intaa kadib dembiilihii waxa uu geystay kufsi. Markii uu falkii foosha xumaa dhammaystana waa uu waday oo waxa uu ku dhex riday sanduuq weyn oo alwaax ka samaysan. Waxay tidhi Stephanie, maalintii uu afduubtay ilaa markii uu isoo fasaxayay intii u dhexaysa waxaan ku dhex jiray sanduuqa oo kama bixin. Keliya marka aan suuli ama cunto u baahda ayuu uga soo saarayey, kadibna halkaa ayuu ugu celin jiray. Halkaa ayay ku jirtay Stephanie ilaa uu lacagtiisa helayay. Markii ay Stephanie dhegaysteen, waxay booliiskii dhaheen, waxaan u baahannahay in aad naga caawiso si aan uga samayno sawir gacmeed. Intaa kadibna waxaa la sameeyey sawir gacmeed aad u shabbaha oo aad ugu dhow ninkii dhibaatada u geysta gabadha. Dabcan waxay sameeyeen sawir qofkan lagu soo qaban karo. Ma waxaad u malaysaa in markii sawirkaa la sameeyey lagu qoray wanted, yacni in la soo bandhigay oo laga dhigay qof la doonayo? Maya, sidaa ma aysan samaynin booliisku. Sawirkaa waa ay haysteen si ay u gaaraan dhowr shay oo kale, yacni caddaymo kale inta ay ka helayaan waa ay haysteen sawirka. Dhanka kale, maamulihii shaqada ee Stephanie maalin kasta waa uu soo wacaya ninkani, wuxuuna ugu booteynayay inuu dili doono gabdho badan. Sida keliya ee ay gabdhuhu uga badbaadi karaanna ay tahay in la siiyo lacag fara badan. Laakiin halka shay oo uusan ogeyn dilaygu waxa uu ahaa in telefoonka uu maamulaha kala hadlayey booliisku ay la socdeen oo codkiisa uu dhegaysanayay. Mar kasta codkiisa ayay maqlayeen. Waxayna isku heleen laba shay oo ay raadinayeen oo kala ah codkiisa iyo sawir soo dhoweynaya dilayga. 20kii Februari sannaddii 1992dii booliisku waxay soo fasaxeen sawirkii oo meel kasta lagu dhejiyey iyo weliba codkiisa oo idaacad kasta laga sii daayey. Waxayna shacabkii ka codsadeen qof kasta oo garanaya shakhsigan inuu soo wargeliyo. Waxaan dhihi karnaa ficilkaa waxa uu keenay natiijo cajiib ah. Wakhti badanba kama soo wareegan markii sawirkan la faafiyey, oo isla markiiba waxaa booliiska soo wacay haweeney. Waxay tidhi, shakhsiga aad raadinaysiin waan garanayaa. Haddii aan eego dhanka sawirka, saa'id ayay isugu dhow yihiin qofka aan ka shakisanahay, laakiin haddii codka loo eego 100% waa isaga qofka aad raadinaysaan. Booliiskii waxay dhaheen, inoo sheeg qofkaa cidda uu yahay. Waxay tidhi, waxaa la yidhaahdaa Michael Sams. Waxay tidhi oo ay intaa ku dartay, lama yaabayo qofka haddii uu dembigaa galay, waayo qofka aan idiin sheegayo waxa uu ahaan jiray ninkayga. Dabcan haweenaydan booliiska u warramaysa waxay ahaan jirtay xaaska Michael Sams.
Michael dembi hore waa u galay, laakiin waxa uu ahaa dembi aan sidaa u weynayn. Waxa uu xaday gaari sanadku markii uu ahaa 1978-dii. Markii uu gaarigaa xadayna waa la soo qabtay oo waa la xiray. Inta uu xabsiga ku jiray waxaa ku dhacay cudurka kansarka, kaa oo lug looga gooyey. Michael waxa uu ka faa'iidaystay lugta laga gooyey, waayo qof ka shakinaya qof cuuryaan ah ma uusan jirin. Hadda booliisku waxa ay heleen qof ay ku shabbahaan ama ay ku tuhmaan. Waa ay soo baxeen oo Michael ayay soo xireen. Markii la soo xiray kadib waxaa la keenay Stephanie. Waxay weydiiyeen in qofkani uu yahay qofkii afduubtay ee kufsaday iyo in kale. Isla markii ay aragtaba waxay tidhi, haa, waa isaga qofkii afduubtay, weliba waan hubaa oo shaki iigama jiro. Dhanka kale waxaa koox loo diray guriga Michael, balse waxba lagama soo helin gurigiisa. Laakiin waxaa jirtay in meel ka dambaysa gurigiisa lagu arkay meel yar oo warshad camal u samaysan. Halka wax kale lagama soo helin oo aan ahayn lacag lagu qiyaasay in ay tahay lacagtii uu Stephanie madax furashada uga qaatay. Waxaa taa xaqiijisay in kooxdii caafimaadka markii ay baaritaanno dheeraada sameeyeen ay sheegeen in Stephanie ay halkaa joogtay. Waxaa kale oo ay sheegeen in uu jiro qof aan Stephanie ahayn oo isaguna halkaa joogay. Qofkaana waad garanaysaan baan filayaa, waa Julia. Halkaa ayna ka ogaadeen in Julian uu goobtaa ku hayay ka hor inta uusan dilin. Markii ay intaa ogaadeen, waxaa si rasmi ah Michael loogu soo eedeeyey dacwada ku aadan afduubka iyo kufsiga Stephen iyo dilkii Julian. Sannaddii 1993-dii waxaa bilaabatay maxkamadayntii Michael Sams. Markii maxkamadda la soo taagay waa uu inkiray in uu dilay Julia, laakiin maba jirin cid hadalkiisa dhegaysanaysa. 8-dii Juun 1993-dii waxaa maxkamaddu caddaysay in uu geystay dilka, kufsiga iyo afduubka intaba. Waxaana soo baxay xukunkii maxkamadda oo ahaa xabsi daa'in aan racfaan lahayn. 3 maalin kadib xukunkiisa waxa uu ogaaday in uusan marnaba xabsiga ka bixi doonin. Intaa kadib waxa uu qirtay in isagu uu dilay Julia, laakiin qirashadiisu waxba uma tarin, waayo xukunkii mar hore ayuu dhacay oo waxba lagama bedeli karo. Sababta uu u qirtayna waxaa lagu qiyaasay in uu islahaa xukunka ha lagaa khafiifiyo maadaama uu dembigii qirtay, laakiin nasiib darro xilli la xukumay kadib ayuu qirtay dembiga. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay 4 mar oo 10 sanno oo xabsi ah. Sababta xabsiga loogu xukumana waxay ahayd in markii hore lagu xiray xatooyada gaari uu soo dhacay, mustoojooyinka tareenkana uu dhihi jiray tareen ayaa waddada ka soo saaraya oo dad badan ayaa ku dhimanaya. Xitaa wuxuu u wici jiray subarmarketyada isagoo u sheegaya in uu samaynayo waxyaabaha ay gadaan si loogu maleeyo in iyagu ay dilka geysteen. 2 sano kadib xabsi daa'inkii lagu xukumay waxa uu soo weeraray sarkaalad ilaalinaysay, wuxuuna ku dhaawacay musmaar, laakiin nasiib wanaag waa laga gaaray oo wax weyn sarkaaladii ma aysan gaarin. Sabab la xiriirta weerarkaana waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah oo dheeraad ah, laakiin waxyaabaha waxba kama beddelayaan, waayo markii horeba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. 1995-tii ilaa 2023-kii waxa uu dalbanayay in la sii daayo oo uu racfaan qaato, laakiin uma suurtogelin oo waa laga diiday, waayo maba jirto sabab loo sii dayn karo. Xabsiga ayuuna ku baktin doonaa oo inta noloshiisa ka dhiman uu ku qaadan doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.